Waxaa maanta magaalada Laascaanood tababar loogu soo xidhay dufcaddii ugu horreysay ee ciidamada asluubta maamulka SSC Khaatumo. Munaasabadii tababarkaasi ciidanka asluubta loogu soo xidhayay waxaa kasoo qayb galay taliyihii hore ee ciidamada asluubta maamulka SSC Khaatumo, taliyaha cusub, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka SSC Khaatumo, maareeyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Soolo, duqa caasimada maamulka SSC Khaatumo, saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada asluubta militariga iyo weliba booliska, marti sharaf kale. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay ayaa goobjoog ka ahaa sidii tababarka ciidankani loogu soo xidhayey, waxaana ciidankii tababarka loo soo xidhayay ay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus iyo soo bandhigida cilmigii iyo khibradii ciidannimo ee halkaasi lagu barayey muddada 4ta bilood. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay taliyihii hore ee asluubta maamulka SSC Khaatumo, mudane Jenaraal Jaamac Saxardiid, isagoona ka warbixiyey ciidanka ay soo bandhigeen, isagoona sheegay in ciidankani uu yahay ciidankii ugu horreysay ee asluubtu yeelato, islamarkaasina uu isagu tacab iyo wakhti dheerba uu geliyey.
Halkan saaka waxaanu u nimi oo ugu xidhaynaa ciidan tababar ku jiray muddo 4 bilooda, ciidankaasoo ah ciidankii asluubta SSC Khaatumo ee ugu horreeyey, ciidan SSC Khaatumo oo asluuba, ciidankii ugu horreeyey oo muddo 4 bilooda tababar ku jiray, kaasoo dacfaddii ugu horreysayah baan halkan saaka tababarkii ugu soo gebagaboobey. Xafladdan marka xidhitaanka ah waxay iskugu jirtaa xidhitaan iyo xil wareejin. Ciidankaasi waa ciidankii ugu horreeyey asluubta SSC Khaatumo, taliyuhuna waa taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka SSC Khaatumo. Ciidankaa haddii aan ka warbixiyo, ciidankaasi muddo 4 bilooda bay tababarka ku jireen. Muddada ay tababarka ku jireen waxay tababarkaa ku soo qaateen duruufo adag oo dhinac walba taabanayso oo leh. Waxay tababarka ku soo qaateen iyaga oo wakhtiyo fara badan shaqada kaa dhinaca kale ka haya, shaqadii xabsiyada dhinaca kale ka haya ay tababarkaa ku soo qaateen. Waxaanu juhdi ku bixinnay maskax iyo talo badanba sidii ay ciidankaas tababarkaa u qaadan lahaayeen ee u dhammaysan lahaayeen ee u noqon lahaayeen kuwa hanta xabsiyada iyo amniga SSC Khaatumo ee ciidanka asluubta. Sidaa darteed ciidanku tababarkii waa dhammaystay, juhdi badanna waa ku bixinnay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale macallimiintii halkaa siisay wakhtigaa adag tababarkaa habeen iyo maalinba ahaa ee iskugu jiray galaas iyo garoonba. Xirfadaha ay halka ku qaateen, waxay qaateen wax alliya waxa daala wixii asluubi qaadan jirtay waxyaabihii ugu muhiibsanaa, sida ay u gutaan waajibaadkooda shaqo iyo ilaalinta xabsiyada, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid badqabka maxaabiista iyo xuquuqahoodaba. Taa waxa weeyaan maanta dacfaddii ugu horreysay aanu halka ugu soo xidhayno. Kolley magacna waa u bixin doonnaa, koorsadan magacna waa u bixin doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee wixii lagu shubay ay u qaateen oo u soo bandhigeen saaka inay yihiin ciidan u diyaarsan tallaabo kasta oo lasoo baray iyo wax kastoo lasoo baray iyo wax kastoo looga baahdo.
Ilaahay baa mahad leh. Tababarkan maalintii aanu furaynay waxaan u malaynayaa 4 bilood ka hor bay ahayd. Markaa qorshihiisu wuxuu ahaa 3 bilood, laakiin ilaa 4 bilood inuu gaaraan u malaynayaa uu ahayd mar hore in la xiro, laakiin Ilaahay baa qadaray in maanta la xiro, maanta ku soo beeg. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan idhaaho. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyihii ciidanka asluubta SSC Khaatumo, Generaal Saxardiid, oo runtii lahaa maskaxda tan iyo tababarkan iyo qorshihiisa, iyo dhammaan macallimiintii iyo ciddii ka qayb qaadatay oo anigu intaan ogahay uu ka mid yahay duqa magaalada Laascaanood. Aad iyo aadaan u mahad celinaya iyo macallimiinta, maxaa yeelay hawsha tani ma qabsoonteen haddayan iyagu kaalin weyn ayan ka qaadan. Intaa kadib tababarkan.
Wixii aad ku soo qaadateen Ilaahay horta ha idinka anfaco. Waxaana la rajaynayaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda ama sanaha soo socda inay ka muuqato shaqadiinna. Maxaa yeele, ciidanka markii hore asluubta waxaanu ku abuurnay ciidan laysu keenkeenay, laakiin ciidan isyaqaana oo isku tababara oo isku tacliina oo isku wax loo soo sheegay inaanu maanta haysanaa horta waa Ilaahay mahadis weeye. Marka waa inaan Ilaahay ku mahadnaa. Idinkana mas-uuliyaddaa laydin saaray aad sidaad uga soo bixi lahaydeen. Taliyuhu hadda wuxuu sheegay inaan muxuu ahaa ciidanku caskari ahaana loo tababarayey, fiilka dhexdiisa iyo xabsiyadana aad waardiye iyo shaqo aad ka qaban jirteen, oo labadiiba aad kulmisateen. Taasi waxay idiin sahlaysaa sida aad hadhow u howlgeli lahaydeen, kulligiin aad u howlgeli lahaydeen. Waddo dheer baa naga horeysa, shaqo badan baa noo taalla. Arrimahaas oo dhan waxaa laydinka rabaa mas-uuliyaddooda inaad qaadaan. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta oo aan u malaynayaa in laydin baray xuquuqda muxuu ahaa maxaabiista. Xuquuq bay leeyihiin, mid caalami ah, mid u dhigan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mid u dhigan maamulka SSC Khaatumo, oo la yidhaaho sharciga xuquuqda maxaabiista kala duwan ee dalkeenna ku xiran, maamulkeena ku xiran. Marka waxaa la rabaa xuquuqdaas inaad dhowrtaan. Waxaa laydinka rabaa waajibkiina inaad gudataan. Waxaa laydinka rabaa mukhlisnimo inaad la timaadaan. Hawl waktiga la marayana waa wakti adag oo annagu aanu ku jirno wakti dagaal laga soo baxay weli. Muxuu ahaa, annagu waxaan rajaynaynaa in hadda dalkeenna xuduudaheedna waa haysanaa, cidna duulaan kuma nihine, in Ilaahay uusan muxuu ahaa dagaal hor leh uusan xaggeennana ka imaan, iyagana xaggooda ka imaanin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda geliyo, simadooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda uu geliyo in muxuu ahaa ay dalkooda ay iimaansadaan oo meeshooda ay iimaansadaan. Hawshaas waxaa laydinka rabaa inaad qalbiga ku haysaan.